500 wuu dhintay, wuu baxsaday, uu sheegi jiray ra'iisul wasaarihii wallaahi muxuu ahaa, Xamse ayaa ku dhacda oo Kenya 300 u baxsadeen. So 800 maa, 500 plus 500 plus 300, 800. 200-na gacanta lagu hayaa. 1000 ciidana wax dhintay, wax baxsaday, wax hoogay ayay noqdeen. Axmed Madoobe maanta drones baa lagu soo weeraray. Xataa droniskii waxaa laga gubay laba suug baa laga gubay, ilaa malaa shan dhaawaca iyo magarasa saddex dhimasha. Intaasoo khasaaraha Jubbaland la gaadhsiiyey waa shan dhaawaca iyo saddex dhimasha. Waa dagaalkii intaa leekaa. Dagaalkii intaa leekaa maanta cidda ku hoobatay waxa weeye waa dowladdii federaalka Soomaaliya ee Hawiye horjoogaha ka ahaa. Hawiye oo alle magaciina di, alle magaciina bi, wareerkaas meel ay u dhaqaaqaan bay ku jabayaan. Irir Samaale, hooyada Irir Samaalaheedii dhakada ka cuniyo ilan hooyada caaya ma rabay hooy, waxaanad soo qorshina gadaa. No more Irir Samaale. Markaad jabtaan ee laydin madaxa laydinka garaaco, war maxaa Jubbaland idin geeyey? Jubbaland ma degtaan idinku, ma lihidin. Ninka Axmed Madoobe siduu doonaha ka yeelo ama ha walaaqdo, ha idhaahdo meesha maamulka waan haysanayaa, miyaad faraha ka qaadi? Gacantaanad gooynayn, waa la sumiyaa. Soo maad garan? Hawiye daba madoobow, meel walba adigoo dhagalabaad gelaysaa dam. Dhalinyartaa ta kale diyaaradaha ku guraysa maxay? Xasan Sheekhow, waar Hawiye niyow, Hawiye in yar baa ku dhimatay dee. Waxaa ku dhintay Murursade iyo Xawaadle iyo kuwii kale, maxay ahayd? Kuwii iska lahaa meeshii Hormuud la odhan jiray. Meesha Abgaalki kumay dhiman. Meesha waxa ku go'ay in Isaaq baa ku go'ay. Isaaq laftooda wixii Turkiya laga keenay, sida meel sida xaflad la geynaya baa waxaa la yidhi waxaa laydin geynayaa meel Raaskambooni. Raaskamboonina waxaan maqli jiray Al-Shabaab baa Raaskambooni meeshaa ka dagaalantay. Kii muxuu ahaa wasiirka diinta waqaafta ee argagixisada ahaa isuguna muxuu ahaa magaciisu? Kii argagixisada ahaa muxuu ahaa magaciisu? Kii wasiirka diinta iyo waqaafta ka ahaa Soomaaliya, ha, maxaa la odhan jiray? Ha, Robo, Robo soo maha? Waa meeshuu Mukhtaar Robow ka dagaalami jiray wey. Soo maad garan? Dowladdan Soomaaliya waa dowlad argagixisaa, waaba argagixiso. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa in Xasan Sheekh meesha laga qaado, Mukhtaar Robow lasoo xidho. Nimankan dhalinyartii maanta meeshay geeyeen baa laga rabaa. Wallaahi oo bilaahi, xisaab baa meesha taalla, xisaab baa suma wallaahi taalla meesha. Soo dhawaada, xisaab ayaa taalla. Xasan Gurguurti meel uu nagaga baxsanaya ma jirto. Dhalinyartaydii uu geeyey meesha la Raaskambooni, war ma nagaa degna? Muxuu noo geynaya meesha? Moofuu ku cunaya isagu Muqdisho. Bal inuu moofo cunayo in kale waa la isaarki doonaa. Waay, horta khasaarahan idinka warramaya. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka maanta ka dhintay, wallaahi marka aan beenta ka daayo, waxay gaadhayaan baan ku idhi 400, 300, waxaasaa lasku haystaa ilaa 500. Soo ma garan? Maxaabiista la qabtayna waa dhebel, 200 baa la qabtay. Anigu markaa waxaan isweydiinayaa ciidankii Soomaaliya ee Turkiya lagu soo tababaray, ee Eritrea la geeyey, ee Farmaajo Eritrea geeyey, maxay soo barteen? Nacalla wasiirtoodku yaalku maxay soo barteen? War waxaan waa doofaaraniyo, ciidanna maaha. Sidee loo qabtaa 400 warya? Sidee 400 loo qabtaa? 300 sidee loo qabtaa? Dhimashada horta Ilaahay baa haya. Anuu ma odhanayo maxay 500 u dhinteen, odhan maayo, oo taas waa dembi. Laakiin ciidankan ma sida loo yaaco qura la bartay? Sida magaranaysa in la yaaco oo la ordo maahane wax caqli kala garanmayaan miya? Inta kale yaacdayna waxay gashay Kenya gashay. Ciidanka waa in la baraa si la isu difaaco, sida dhufaysada loo galo, sida dibugarashada loo sameeyo, sida hore lagu soo baxo. Ciidankan yaacaya Kenya gelaya maxay? War waxaani malaa dee Turkiya lagama soo barine, anigu waan garan lahay. Ciidanka tababarka yaa soo siiyey? Ma ciidan Soomaaliyeed baa saasa? Jubbaland askarteedu marka la isku wada daro dhan, haddii cirkaa loo boodo, waa waxa weeye waa ilaa 10,000 oo askari, 10,000 oo askari weeye. Ciidanka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 20,000 oo ciidana. Marka waxaan anigu isweydiinaya, sidee 20,000 oo ciidana loo jebin karaa? Maamul yar oo Jubbaland la leeyahay waa naga taga nacsi oo nacas ku dhalay, waa la jebiyey ciidanka. Runtaan ka hadlaynaa. Sidee Jubbaland oo maamul yara, Jubbaland waa maamul yar, waxa weeye waa 20, waa 10,000 oo ciidan ay haystaan gebigooda. Soo ma garan? Sidee laydka adkaaday markaa? 10,000 oo ciidan ah waxa ka adkaaday 20,000. Taasaa ceeb idinku filan. Sharaftii waa naga xidheen. Calankii Soomaaliya waa in hoos loo dhigaa. Calankaas waa guuldaraystay.
Si xunna waa loo jebiyey. Waxaana ciidan ma aha, hala kala diro, hala kala diro. Waxaan waa qabaayil. Horta wuxuu islahaa ninka la Xasan Sheekh Birjeexa, meesha ciidamada Birjeexa iyo kuwa waxaa la dhahdaa magacooda Daraawiishta Somay soo qora ciidamada. Halkanaa videogeeda ka tusaya ciidankii Soomaaliya oo la caydhsanayo. Ta kale waxa anugu la yaabay maanta dagaalkaas, waxaa kaloo ay runtii aad dhibaato weyn u ah in hubka dhigis lagu sameeyey. Wixii magaranaysaay hub ay Soomaaliya haysato dhan way daadiyeen. Nimanka hubka daadinaya maxay haayeen? Nimankan awood ma laha miya? Rag maaha miya? Waxaa ma naaga meesha la geeyey? War naagahan sii kala futada weyn leh, nacallaa hooyada naga tagniyo eyo eygu dhalay. War waxaan sii kala futada weyna sii yaacaya maxay haayeen? Waxaan ma ciidankii Soomaaliya halkan aad ka tusay suga. War niyo inaan cayda inaan gala ma rabaniyo ii kaadi halkaas ka qaaday kan.
Caleemasaarka.
Waa naga daa. Somaliland Jabuuti baaba loo diiday caleemasaarkiyo Musabixi baaba ku amarka taagnaynay. Waay, qodobada waan ka hadli doonaa. Ciidamadii horta ordaya baad i tusaya. Mee sawirkii? Mee sawirkii? Waxaan haddii ciidan, waxaan haddaan rumaysto waa ciidan, Ilaahay aniga hay cadaabaa ku Ilaahay jaxiimahay geeyo. Waxaanu ciidan maaha niyo. Waxaan sii kala futada weyn le maxaa ahayn? Waaryaa waa la ceydhsanaya. Sug, sawirkii mee? Sawirkii mee? Sawirkii mee? Wardee mee wixii mee? Okay, halkanaan ku qaaday, suga. Waa idin tusaya, suga. Halka videogaan shidaya, videogaan shidaya, suga. Waan shidayaa, sug. War meesha ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday, ceeb, ceeb looma dhinto. Dowladdii Soomaaliya waxaa ku dhacay wax horta.
Waxaa dagaal uu ka jiray magaalada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Shaashadda garaaca, share gareeya. Waayahay, waa bala sii daayo, waa bala sii daayo ceebtooda iyagoo sii yaacayaan rabaa inaan
La kala duwan ay dhex mareen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland.
Shaashadda garaaca.
Labada dhinac sheegashooyin kala duwan ayaa ilaa iyo hadda ka soo baxaya. Waxaana warbixintan aan ku eegaynaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee Raaskambooni laga tegay.
Waay, suga, suga, aan sii daayo.
Sheegashooyinka dhinacyada iyo waxaanu gaar u ogaanay oo dhinacyo kala duwan oo darafyada ka madax bannaan aanu kala xiriirnay.
Waay, raallada.
Ama Canada, aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto.
Waa naga takanada.
Ku qanciya.
Ee layda caydhsaday Irir Samaale lama sheegan karo. Waaryaa, waxa weeye sumcad darrada naga daayay. Irir Samaale ma nihin annagu. Irir Samaale nin danlaa sheegta, kelab kelab dhalay baa sheegta oo tuuga niyo. Irir Samaale wax la idhaha ma jiro, way nagula daaranayaan. Ceebta idinkaa iskale. Hawiyow waa jabteen, Soomaalina waa jabiseen. Wallaahi oo bilaahi horta waxaan soo saarayaa. Way horta videogaan dhaafiyo, suga, suga, dhegeyst. Waa sug oodo ma arkaysaa meesha ku dhacday ciidankaas Soomaaliya? Waxaan anigu ogaaday waxaan inaanay ciidan bay hayn, oon tababar aanay soo qaadan, oon Turkiya la geyn, oon Etoobiya la geyn, ay lacagtu iska qaadan jireen. Marka waxa weeye horta ciidan Soomaaliya maanta inoo nooli ma jirto. Ee Kenyana way qososhay caawa, tiifiyadoodii waxay sii daayeen 300 oo ciidan oo goosana oo dhalinyaro ah oo wallaahi dhiigga ka da'aya iyo siday u rafaadsan yihiin aad yaabayso. Macnaha waa markii aan TV-ga ka daawaday waan qaraacbaan ku soo maad garan. 3 saacadood baa la eryanayay ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland iyo kuwa Birjeex, kuwaasaa eryanaya. Marka waxa weeye Xasan Sheekh horta nin caqli lama aha. Qofka ibni aadamku ama waa inuu caqli yeeshaa ama waa inuu cilmi yeeshaa. Maaha dagaal aad og tahay inaad ku jabayso inaad faraha la gasho maaha. Soo maad garan. Khasaaraha ciidanka soo gaadhay, shaashadda garaaca, khasaaraha ciidanka soo gaadhayna waxa weeye waa mid aan lagaga hadhi doonin, adigaana mas-uuliyaddeeda qaadaya. Ciidamo kale waxaan maqlayaa uu kusii daabulaya haddana meeshii dee, maadaama ciidankii oo dhan waxna 500na la dilay, 300 la qabsaday, ay Kenya u galeen 300, 200na ay magaranaysaa Jubbaland gacanta ku hayso, oo kunkii meesha uu diray ba ay saa yihiin. Waxaa la yidhi 2000 oo kaloo safaariya, 2000 oo kaloo safaari ayuu diray, 2000 oo safaari oo kale ayuu diray. Waa kan halkan, bal eega.
Aan idinla hadlaya dhacaya aanay jirin.
Meesha ma arkaysaa?
Laga baqin qabo in daqiiqad kasta uu dagaalku dib u qarxo.
Dhegeysta.
Xaaladdu waa mid cakiran, laakiin ilaa iyo iminka daqiiqadaas aan kula hadlaya ma jiraan wax xabada ama dagaalaha oo socda.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta rag iyo dumarka. Ku dooro daaweyn qaliin iyo
Ee Soomaaliya, ciidanka ay Raaskambooni geysay iyo kuwa Jubbaland. Dagaalka ayaa bilowgii ka bilowday meel ilaa 20 kilomitir masaafo dhan u jira magaalada Raaskambooni, sida ay xaqiijinayaan ilwareedyo labada dhinacba ka madax bannaan.
Waxaana Gaaray inuu ka durko aagaas oo dhinaca Raskamboni uu durko, taas oo macnaheedu yahay in ciidamada Jubbaland ay horumar dagaal sameeyeen, iyadoo ay la dagaalamayaan ciidanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Shaashadda garaaca. Waa kuwaas.
Waxaa la xaqiijiyey, sida ay ilawareedyadu ay sheeganayaan ka madax bannaan labada dhinacba, in ciidanka Jubbaland ay tageen duleedka magaalada Raskamboni. Dhinaca Jubbaland waxa ay sheeganaysaa ilaa iyo hadda inay qabsatay magaalada Raskamboni iyo halka loo yaqaano Wadow, oo ah goob ku dhow magaalada Raskamboni, uu ka tagana biyaha magaaladaasi gaara ee ay dadku cabaan. Waxaa la sheegay in Jubbaland ay goobtan gacanta ku dhigtay oo haysato, sidoo kalena ay waxyar u jirto garoonka diyaaradaha ee magaalada Raskamboni. Taasi waa sheegashada dhinaca Jubbaland ee ilaa iyo hadda la ogyahay. Sidoo kale magaalada Kismaayo wararka
Waa maqlaysaan. Mar haddii oo eeg, mar haddii madaarkii lagaa qabsaday, Raaskambooni waxa ku yaalla madaarkii baa ku yaalla. Madaarkii waad maqlaysaan, waa la dul fadhiyaa. Meesha waxaa joogay ra-iisul wasaare Xamsaa joogay. Waa meesha ra-iisul wasaare Xamsa joogay waa Raaskambooni. Marxuunka laftiisa in lasoo qabtaan ka baqanaya, ilaa wuu baxsaday iyo wuu dhintay isagaa berigii hore odhan jiray. Horta Ilaahay baa u raacay. Macnaha qofka waxaad soconaysaa magaca samada iyo aradkaa laga soo bixiya. Wuu dhintay, wuu cararay wuxuu odhan jiray baa maanta ciidanka ku dhacay. Xamse laftiisu waa dambiile, waa ninka ciidanka u saadiyey. Wuu dhintay, wuu cararay, wuu baxsaday, wuu hoogay, wuu jabay. Waa ninka waxaa soo saaray. Balaayo kugu dhacday, balaayo, balaayo, dhakada cambaartaale, balaayo kugu dhacday. Way waa maqlaysaa. Mar haddiiba Raaskambooni la qabsaday oo maxay ahayd meesha Wuudow, magacyo xumaa meeshu ma Wuudow bay ahayd, bal ii soo qora. Oo Wuuda la qabsaday oo Raaskambooni la qabsaday, Xasan Sheekhow, waxaan aad leedahay dowladda Soomaaliya u harsantay, dee Muqdishona ha la qabsaday, iskaga bax. War meeshan madaxweyne Axmed Madoobe madaxweyne ka noqonaya niyo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa Axmed Madoobe. Odaygan xune gacanta jaban leh ee doqonka ah ee kolba afkaa laga hadlaa bartayna ha lasoo qabto. Soo madgan marxuun Xamsena ha lasoo qabto. Soo madgan wax ira Samaalo la yidhaha ma jiro. Anigu Hawiyow, summa wallaahi, summa wallaahi, anigu waxaan ahay suldaankii guude beelaha Isaaq baan, Suldaan Mawliid. Idinkama maqli karo Irir Samaale. Irir Samaale ma nihin adeer, waa jabteen, reer jabay. Annagu waxba kuma darsanno. Ordoo meydkiinna aasta oo magaraysaa ay tacsidiinna iyo sabtiinna dhigtaniyo. Annagaa waxaa noo keen way Hawiye oo dhan wuxuu isu dhiibay ma Kenya isu dhiibay. Way waad soo qabanaya, waa nimanka Kenya isu dhiibay. Waaba soo dhawaada, soo dhawaada. Reerkii Hawiye ma Kenya saasa u dambeysay? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kenya la isu dhiibaa lagu leeyay. Kenya taad caayi jirtay maan ahayn? Kenya taad caayi jirtay soo maaha?
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. War Suldaan, waa ku salaamay.
Waa idinka qaaday. Soo dhawaada, bal soo dhawaada. Bal wararka
War Suldaan, dee meesha ceeb baa ka dhacday. Sanadka bahti macad waad aragtay oo dagaalkii waa ku guulaysteen.
Waxaan dagaalamay horta maxay ahaayeen? Bal ii sheeg nimankani.
Niyo waxa weeye ciidankii waad xasuusataa Farmaajo tababaray ee Gorgor iyo Harimcad berigay dagaalada geli jireen lagama guulaysan jirin. Meeshay galaanna daqiiqada ninkii ciidamadii waa balanbaliyey, wuu kala tuurtuuray. Maleeshiya uu beri dhexdaasa kusoo tababarayay waddanka Yugandha oo 500 oo reerkiisa ah oo tababar deg deg ahoo beena la siiyey oo la rabay in ciidankii ummadda Soomaaliyeed ee qarankii hore loo dhisay lagu bedelo. Kuwiibuu meesha ku daabulay, kuwiibuu halkaa geeyey. Dee niman yaryar oo 5 bilood tababar beenbeena lasoo siiyey oo la rabay in waddanka lagu qaso baa la geeyey. Kuwiibaa lagu sheegay Gorgor iyo Harimcad iyo Bilo iyo magacyadii la siiyey. Dee kuwiibaa waxaa ku dhacday lagu dullaanteeyey. Mar allaale markii xabaddii dhacday ee muufadii yaraatay, ceelkii biyahana laga qabsaday, dee Etoobiya isku Kenya isku shubeenoo waad og tahay.
Waayo, ceelkii biyaha waa laga haystaa, soo maha?
Haa, ceelkii biyaha laga haystaa. Meesha ceelkii biyaha laga qabsaday, dee nin digir xalay cunay oo barqadiina qoraxdii kululaatay, waad og tahay, laba galaasoo biyaa buu u baahanayaa.
Mar haddii de biyahaba lagaa qabsado, mar haddii ceelka biyaha lagaa qabsado, waxa weye haraad baad u dhimanaysaa dee, sax waa.
Maya, ciidan ay tahay garaamkiisu digir yahay ama digir u badan yahay, markaad tidhahdo digir baan cunayaa, soo biyo uma baahnid, Suldaan, sida caadada ah.
Waan gartay niyo. Markaa bal waxaad iiga warantaa, iyagu waxay leeyihin dhinacooda, annaga waxaan na jebiyey bay leeyihin dowladda Kenya iyo ciidama drones baa waxay leeyihin, ma garanaysaa, Axmed Madoobe drones buu isticmaalay oo ciidamada Etoobiya iyo Kenya ayaa nala dagaalamay leeyihin. Arrintaas maxaa ka jira?
Maya, waxa weeye horta qalasyadii miyaad beryahan ku aragtay Nugaal iyo dhulka iyo meel ay marayaan miyaad aragtay?
Xaggaasay u wareegeen miya qoladii?
Bishii u dambaysay oo dhan waa daabulaynay. Waxaanu saarnay dooyaanu ka saarnay badda.
Xagga baddana waxaa ka garaacay ciidankii laba doonyood oo ay lahayd Puntland baa ka garaacay. Balaaya ku dhacday. Ninkii wuxuu isku shubay xaggaana Deni baa ka garaacay, hoostana waxaa ka galay nimankii qalasyada ahaa iyo nimankii Ugaadeen. War meesha guul weyn baa maaragtay. Ninkii qaarna waa isdhiibeen, qaarna waa carareen. Ceelka biyaha kaartadana waa la dhigay mar horaa la yidhi nimankani digir bay cunayaan.
Waay Ciidanka Jubbaland iminka halkay ku sugan yihiin?
Ceelka biyaha Gacanta.
Waqtigan halkay ku sugan yihiin? Halkay joogaan ciidamada Jubbaland?
Ciidamada Jubbaland horta magaaladii Dhoobey magaalo yar bay leedaho, way qabsadeen. Meesha la yidhaahdo Uudowna way qabsadeen, ceelkii biyaha way qabsadeen. Dee warkan waa warkii galabtii hore, laakiin caawa waa finish, waa lagu kala tegey.
Garoonkii way qabsadeen Raaskambooni garoonkii.
Haa, Raskamboni waa lagu war nin Raskamboni u dhashay maanta haddaan idhaahdo waxaan kugula dagaalamayaa dulcad meeshiini maxay ahayd Salaxley ka war intaan ciidamo ka soo guro Muqdisho baa Salaxley ka daadinaya.
Ka guulaysan maysid, waayo ciiddaa hiilinaysa aad iyo aad, sax.
Haa, marka reermihii iyo dad iyo ma ogtahay meeshana tiktokare iska ahaayeen, waxbay iska duuduubayeen. Waana nimankaa tababarka 5ta bilood ee Uganda lagu soo siiyey. Meel allaale meelay u socdaan may garanayn. Ciidankii rasmiga ah ee Farmaajo ma xasuusataa xilligiis ee dhiibsanaa ee wadashaashuutarka ahaa ee aan laga guulaysan jirin? Nimankii wuu baabi'iyey. Marka intaasaan kaga baxaya.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, bal ninkaas wajaalaan siinayaa qolooyinka kale iyaguna
Anaa kasoo horeeyey.
Yara kaadi inaad wax yara kaadi. Waay, seer wajaalow soo dhawow. Bal qoladii
War waa saaxiib, anna igu dar safkii wada insha
Waay, mee ninkaasaan siinaya. Waay, bal qoladii Isaaqa ee Irir Samaale odhan jirtayna waxaan rabnaa bal iyagana inaan codkooda maqalno. Waay, may maqlaysaa? Soo dhawow.
Aad baa kuu salaamayaa, Mawlidow Sultan.
Waa dhowey, waa dhowey.
Waa Sidaad u aragtay xaaladda dagaalkan Raaskambooni ka socda?
salaamaya Abu Muddo.
Sidaad u aragtaa adigu? Sii daa.
Inaad waa dhowey horta, aad baan ku salaamaya, Mawlidow. Horta meesha mashaqa ka dhacday qaranka Soomaaliya iyo ciidankii qaranka Soomaaliya ceeb weyn baa soo hoyatay. Waxaana mas-uuliyadda koowaad iskale ninka la yidhaha Xasan Gurguurte iyo ninka kale dee ku xiga oo ciidanka qaranka Soomaaliya.
Waa garta.
Dee inaadeer waxaan macquul ahayn waxa weeye meel aanay deegaan u lahayn, aanay aqoon, aanay saldhig iyo waxa weeye kala garasho aanay u lahayn oo hareeraha laga xigo ayuu ninku ka dejiyey. Horta ciidanka mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale ninka Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weeye dee halaagay inamada yaryar masaakiinta ah ee maanta cadowgii Kenya xataa isku dhiibay.
Isagaa loo
ee arkaysa sida loo bahdilayay Kenya, say u bahdilaysay, pictureska ay ka qaaday iyo fiidiyada ay ka duubtay aad yaabayso cadowtinimadu intay leegtay ee gacmaha taagayey. Taa marka laga yimaado, horta waxaa hubaala oo aan waxa weeye layska indhatiri karin in ciidanka Jubbaland ay taageerayeen ciidamada Etoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey fara badan ku daabulayey. Sidoo kale ciidan caadiya oo waxa weeye dee ku soconayo dagaalamaya iyaguna ay tegayeen.
Marka ciidamada Etoobiya ee Jubbaland u dagaalamaya imisaa lagu qiyaasaa ciidamada Etoobiya?
Inaad horta dee Soomaaliya ciidamo fara badan baa ka jooga, lama qiyaasi karo, laakiin muuqaalada kulli waa arkaysa hubka faraha badan la daabulay berigii ugu dambeeyey. Kenya dabcan qudheedu dheegay ku haysaa, dee way taageersantay ninka la yidhaha Axmed Madoobe oo iyada qudheedu taa kula weysiisay. Marka ciidanka masaakiinta horta meel halaaga la dhexgeliyey oo gurada laga soo dejiyey sida shimbiraha. Dee inaad waa la kala gooso, halkana Al-Shabaab baa joogta, halkana niman deegaankoogiyo dee Jubbaland baa jooga, halkana Kenya joogta, halkana Etoobiya dee baritaaraysa, ma garat? Marka in adeer markaad guud ahaan eegto, wallahi meesha mashaqa ka dhacday anigu waan eegi kari waay, waa ka naxaybaa. Kenyana dee bahdil bay usoo duubto, waa arkaysa jaasjaaska iyo waxay waday. Markaa dee lasu soo wada
Marka sharaftii Soomaaliya oo dhan maanta way dhacday oo sharafta calanka Soomaaliya dareemi
haa wallahi haa, marka dee tani waa dhacdadii labaad marka laga yimaado tii SNM ay ku samaysay ciidanka Soomaaliya. Tani dee waa tii labaad ee la ilaawi karin weeye ee taariikhda gasha ee waxa weeye maanta dee tusoo itaabsida, ma garat? Marka guud ahaan inaad wax dee maanta naga qarsoon ma jirto. Ciidankaasi waa jabeen, si xun bay u jabeen. Intii firxadkiiya soo hadhina Kenya gashay iyadoo gacmaha taagaysa. Intii kale waxa weeye intii kalena waa leeday oo ciidamadaasaa dee mariyey oo dhameeyey, ma garat? Marka anigu halkaa mashaqa ka dhacday, mas-uuliyaddana dee waxa iskale ninka la yidhaha Xasan.
Magaciir nimankaasu magaca Ir Soomaali badanaa sheegtaan. Magaca ma ogashiin hadday saaq tihiin Ir Soomaali waqtiga la sheegto?
Waar inaan horta dee nimankaasi waa reer ballaadhan, hase yeeshee qaar fara badan oo tiiqtiiqsi waday berigii halkan aanu dagaalka ku jiray ayaan horta waxa weeye leeyahay horta adduunyadu dee waa meerto oo baashu waa harka labadiisa keli, ma garat?
Dagaalkii Gooja Cadde 25-kii.
Haa, oo calaacalayaan arkayey, ma garat?
Markaa baashu anagu dee 9 bilood baanu meesha joogno, waanu isyarahaynaba nimanka saacad keliya lagu soo gebagabeeyey ee aakhiro loo diray ayaa ceeb kala.
Waxaad leedahay Maalinba middaa qaawan de, macnaha haddaad ku faraxdo nin dhibaataysan berri aad ku faraxdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad saaxiib, aad iyo aad.
Waay, aad umaasantay, waay umaasantay. Waay, sii daa bal habaaso.
Aad baan ku salaamayaa. Horta niyow
Horeeya abaarsaha.
Waa bal inaad gabadha sii loo malukaadi, inaad ugu yarkaadi, sii daa bal, inaad sii daa gabadha, sii daa.
Weliba horta aad baa kuu salaamayaa bacdal salaan. Horta hore Ilaahay baa calankii buluuga ah nooga kaa dhigay. Qarash baad nagu dishay sii socodkaaga iyo soo socodkaaga. Cirana waxaa leeyahay hambaliyo.
Calankii maanta dhul ku yaalla, wakaas calankii dhul ku yaalla. Waay, sii daa.
Waxaa kuu soo hartay waagii hore horta nin libaax ah oo Muuse Biixi la yiraahdo, aragiisa markii la arka laga baqi jiray baa meesha uga jeeda, laakiin hadda wiilkaas Mawlida wejiga cad baan uga jeedaa. Dagaal markay noqotana sidii lagu ceyrsan jiraa lagu ceyrsanaya. Adigu marka waxaad rabtaa wax ku bareejeeya oo ceyrsigii adiga lagu ceyrsaba waxaa rabtaa qofaad
Jabka, wax jabka ila maraan rabaa, wax jabka ila maraan.
Wax jabka kula maraa rabtaa, waa ku fahansanahay. Dowladu kuma ceyrsana, horta dhowr wiil baa ku ceyrsatay. Waxaa kuusoo hartay dagaalka maanta dhacay. Horta waa ka tacsiyanayaa labada dhanba, ciidanka federaalka iyo ciidanka Jubbaland labadaba. Sidaa darteed waxaan leeyahay iyo Itoobiyaanku naga faa'iideysan. Etoobiyaan baa dagaalka ku jira, khawaariijtii baa ku jirta. Sidaa darteed gacmo geli jira hoos waxaa ku saartay.
Foosiya kaa Yay u dagaalamayaan qoladaas, qoladaad sheegaysaa yay u dagaalamayaan?
Aan dhamaysto. Aan Dhamaysto, waa soo wadaaye. Waxaa kale kuu soo hartay maxay ahayd taayay ciidanka Soomaaliya. Horta qabiil ma laha. Wiilasha meeshaas isku haysta oo difaac iyo weerarka isku ahna waa wiilal kumadaa weeye. Mana dooneyna anagu inay naga dhintaan, xitaa kumadoo dhan mahana waa ogaadeen. Sidaa darteed waxaan leenahay caqligu waa inuu shaqay. Waxaa kuu soo hartay Daaroodkan hadda gabgable gacalo uma socdaana. Kursiga Xamse Cabdi Barre haddaa caawa la siiyo, iyaga dhan waa soo fariisanaya, waana heesayaan Xasan Sheekh Maxamuud, heesaha iyagaa nooga horeynaya. Haddii kursiga la siiyo Axmed Islaanna, heesaha iyagaa nooga horeynaya. Marka horta waxaa la isku haystaa waa kuraas weeyaan, kuraastaana la kala eryanaya. Hawiyaha laftigiisa maanta haddii Sheekh Shariif lagu dhaho kursiga, maxay ahayd taayay, Sheekh Shariif uma ku fursanaysaa kursiga Xasan Sheekh Maxamuud? Yaas buu leeyahay. Marka sidaa darteed horta kuraas baa la kala ceyrsanayaa. Waxaa kusoo hartay khawaariijta. Khawaariijtu ummadda Soomaaliyeed horta danka ma laha, waxayna jeceshahay inay jebiso oo baabi'iso. Waxaa kuu saartay Etoobiya. Etoobiya cid ay jeceshahay ma laha, iyo Kenya iyo Maraykan intuba waxay interest ku yihiin dhulkaa naga qurux badan, uma qalana dhulka haddaan Soomaali nahay. Waxaa kuu saartay qabiilka. Horta maanta haddii Ilaahay naguma keenay qabiil Soomaaliyeed dagaal gacan isku qaado, dee meesha ma joogaan nimanka odagahayo cararhayo marqaansanaa oo dhiigooda markay arkaan cadcadaayo, waa lays deeyaahe, waa lay xagta oranaya, ma jooga niman madmadow oo digir cuna oo itaxaana oo Maraykan dhulka ka saaray oo Etoobiyaan ka saaray oo haweele rug cadaaya imaanaysa. Daaroodkaana faanka iyo baradhaqda iyo hadalka way ka helaano. Waxaan anagu waa isnaqaanaayo. Anigu hadda haddaan nimankan meesha saaran oo AK-47 qaato, xuduudka xuduudkiisaan dhaafsiinaya. Laakiin arrinkan hadda qabiil ma taagna, qabiil isma haysto. Wiilashaas Ilaahay maslaxad kheyr qaba ha dhex dhigo. Qof kasta oo kursiga Xamse Cabdi Barre u socdo heli maysid, kursiga Axmed Islaamka u socdo heli maysid. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi iyo ninka la yiraahdo Axmed Islaamna waxaan leenahay, adeeryaalo, aniga horta dhib baa haysto, labadiinaba waa idin taageera, waana idin jecelahay. Sidanina xal ma ahan. Sidaa darteed waa inaad ummadda Soomaaliyeed xal u keentaan. Adigaa kuu soo hartay Irir Sabaalahaas markii lagu eryadada annaga noola timaadaa waa dhalasho wey. Irir Sabaaluhu waa u dhalatay. Nin dirahaad ahayd, dhageyso, nin dirahaad ahayd Mawlidow ilaa Facebook haddeertaan baad wax yaroo hubaad heshaan u malaynaya, laakiin ballanteenu wiilashii xaragoonaya, xataa nimanka kula dirira xataa maba ahaynba niman xatii alla ku yidhaha, xataa laftigooda dagaal yaqaan, rag xaragoonayay ahaayeen. Marka adigu shaanshida inaan kuu ballamina maahan iyo reer Baraawehe dagaal dhan maba ka hadli kartidba sanadka maanta.
Waayo Foosiya, hal arrin baan rabaa inaan ku horta anigu 25-ka August in layga adkaaday waa garanaya. Qofkuna waxa wanaagsan de haddii laga adkaado inuu qirto, idhaahdo war dagaalka waa laygu jabiyey, waana lagaga adkaaday, waanu dee meermeeraysan. Gabadh Hawiyaa baa tahay, ma qiraysaa maanta in Hawiye laga adkaaday? Su-aasha ka jawaab, ma layska adkaaday maanta?
Absolutely ma qirayo, because waxa wiil yirahdaa meeshaan kuma diririn. Ciidamada meesha isku haystaana waa laba nin oo baarka saraah oo gaangeystaraah oo weliba kumadaah. Annaguna waxaan taaganahay wiilashayaa la iskaga kaayalayna.
Dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland labaduba waxaan leenahay dagaalka idinkaa ku soorta Soomaaliya. Horta mid baan ogaaday, idinkoo dhan Hawiye waa ka wada baqdaan. Hadda oohinta waxaa isugu darsanaysa intiina Dirta iyo isaa iyo Daaroodkan ayaguna ciiloonoo 92gii xasuusanaya ina Hawiye la jabiyo. Hawiye waa libaax weeya, wuxuuna ku jabayna haddaan kuu sheegayaa. Hawiye waa nin qalbi xaaran, waa nin dalka iskale, waa nin sivilizeeya, waa nin idinka ilbaxsan, waa ninaan muxaqir ahayn. Muxaqirnimadaa marka idin jabinaysa. Marka waa ku salaamay adigu, laakiin wejigaas cad ee halkaa jooga maantuu dhiig ka yimaado, wiilkaagaas baraagu u egow, ha ay dhihin waxaan ahay Irir Samaale.
Waayahay, waa gabadhaas.
Marka waa idin salaamayaa, guuleysta.
Oo aad magaraysaa si wanaagsan u dhigtay, inkastoo ay ka meerbeeraystay waay. Waxaan siinayaa waay, bal siidaa xabuusow, ha siidaa waay.
Aad baan ku salaamayaa horta gabadha Irir Samaale oo salaamaya gabadha Irir Samaale.
Gabadh Hawiyaa weeyaan, sax, adna isaa qaatay waay.
Anigu nin waxaan ahay Irir Samaale baan ahay, Irir Samaale, raggii Irir Samaalaha.
Soomaalihi waad ogoshay adigu maanta iyagoo waay yaa dagaalka maanta yaa lagu jiray?
Oo Hawiye waa Irir Samaale, Hawiye waa Irir Samaale oo niman tolley weeyaan.
Sax.
Hawiye waa abtirsin wey, waa Irir Samaale Hawiye.
Waay.
Irir Samaale hadday tahay Abgaal, hadday tahay Habar Gidir, hadday tahay Xawaadle, hadday tahay Wacbuudhan, waan kala qaaray nimankan. Mogta Xamar baa tagay, mogta waan kala bartay nimankan.
Waay, bal u kaale haddaba dagaalka maanta yaa laga adkaaday? Runta ka sheeg, maxaa adigu maqashay sida?
Nin anigu waxaan maqlay maanta in nimankii qoladii Kismaayo, horta Kismaayo Axmed Madoobe maanta in la weeraro, dagaalkii lagu jabay waan maqlay maanta.
Yaa ku jabay markaa dagaalka? Haye.
Waxaa ku jabay ciidankii uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Uu ku jabay.
Haye, meeshaa wuu ku baaba'ay.
Ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ku baaba'ay, waa lagu jabay meeshaas. Ninkii Axmed Madoobe 13-ka sano meesha fadhiyey, libaaxii libaaxu dhalay aan taageeri jiray anigu markii hore. Anigu ninka xiniyaana waa taageeraa moogtay Mawlidow.
Waay, markaa dagaalkaas markaa maxaa la odhanayaa? Ilan dagaalka Hawiya hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh, waa run oo madaxweyne Soomaaliya, laakiin waa reer buu yahay, soo lama odhan karo markaa dagaalkaa Hawiya ayaa maanta ku jabay?
Inaadeer, ninka la idhaahdo Axmed Madoobe 13 sannadood buu meeshan fadhiyey.
Sax, waa gartay.
Maxaakiimtii wuxuu ka awa Boqolaal boqolaal, 13 sano, 13 dhan kasta ilaa iyo xarakada xitaa wuxuu ahaa madaxweyne ku ahaa, ilaa maxaakiimtii wuxuu ahaa xil buu hayay, soo ma ogid?
Wuu soo qabanaya. Qolada maca uu afka duuban buu ku jiray mar, sax, waa gartay.
Bilaayo ninkan waa bilaayo. Marka waxa weeye ninkan Axmed Madoobe anigu mar baan taageer eeg marka laga yimaado Irir Samaale, anigu ninka xiniinta leh ee laandheeraha ee maaragtay wax iska ciyaar waan taageeraa.
Waa gartay.
Axmed Madoobe dee inaadeer waa libaax weeye, 13 sano uu fadhiyey meeshan oo la isbedelay oo Xasan waa kii lixaad weeye, Xasan Maxamuud madaxweyne Soomaaliya.
Waay, ninkaa markaa waa taageersantay, soo gaabay, dad badan baa meesha saaray.
Waa taageersanahay. Waxaan leeyahay reerkii uu ka dhashay ee odhan jiray farawn leenahay, war ninkaa u hiiliya niyow, habe maalin kasta Hawiye bacbacsanayo.
Waay, sidaa maanta wax baxsay. Waay, waa mahadsantahay. Waay, bal waxa wararkay ku noqonnaa, topic inay ku noqonnaa rabnaa.
Mawlid, anisi.
Waay, qoladii Jubbaland way saaran yihiin, soo maha? Waay, bal.
Loo hiliyey ninkaas niyo haddaa fara leediin oo xiniyo leediin oo Axmed Madoobe
Maayarku waa ku siinayaa.
Mawlid oo siisaan.
waa libaax
Mid yar gal. Waay, gabadhaasaan siinayna, soo wiil sida kaaka soo sida war ma joogtaa?
Assalaamu calaykum. Horta dhammaan dhahaa dhammaantiin waa ina wada salaamay.
Ma kaa qaadan.
Waan dhowahay yow. Horta meesha waa lagu kala baxa.
Waa gada reer Jubbaland baa tahay. Halkaad joogtaa imika? Halkaad joogtaa?
Dagaalkana sidiisa waan ogeynoo waan ka warhaynay.
Sax.
Maantuu biloomay, wuxuuna ka biloomay ceel.
Sax.
Ceelka dowladda ayaga iskamaysan dhaadayninoo annaka waxaan siinaa 15 beri.
Waa tahay.
15 beri baan siinay. Haddee 15 beri berri baa ka dhimanayd, berri baan u malaynaya Khamiista.
Mee berri waa dee 15 may gaadhin weli. Waay, shan
Haa, shan may, macnaha 15 beri baan siinaa inay oga baxaan.
Waa tahay. Haye.
Marka 15-tii beri berri baa ka dhimanayd.
Waa tahay.
Berri bay ku ekayd macnaha.
Haye.
Marka annagoo haddee meeshaan imaanay oo ayagoo ogeyn baan isu soo diyaarinay.
Haddaad tihiin reer Waa gartay.
Ceelkii baan kor imaanay. Jubbaland, haa.
Sax.
Ciidamada ceelkii bay kor imaadeen.
Haye.
Ciidamadii dowladda markaa iyagoo ceelka biyaha ka cabayaan, meesha dagaalka meeshaasu ka bilowmayba toos.
Marka miya weerarka ma idinkaa ku horreeyey marka?
Weerarka annagaa ku horreyn, annagaa qaadna weerarka, Jubbalandaa qaada.
Marka ciidankiiyo biyaha meesha ka cabaya oo iyagu rarkii dhigtay oo dee aan dagaalba ogeyn ba ayaa weerar ku qaateen?
Maya, qaar baa haddee difaaca ku jira, soo maaha?
Mee difaac bay ku jiraan? Weerarka idinkaa sameeyey, soo maha? Waa gartay. Maxaa
Weerarka annagaa sameynay, qaarna difaac bay ku jiraan, qaarna haddee hubkii baa dhigteen oo inay biyo cabaan bay isku diyaariyeen.
Ma waa ku fahmay. Xaggiina wax khasaaraa uu soo gaadhay dagaalku saacaduu socday, dhimashadii iyo dhaawacii balsida maxaad warkaysaa? Xaggee adigu joogta horta?
Niyow, ani horta Kenyaan joogaa, ma garatay? Ma joogi maxaa la meesha dagaalka ka dhacay ma joogi.
Waay, maxaad warhaysaa? Balka warkaasi sii daa, haye.
Haddee warka weli way socdaan, ciidamo la qabtay baa jiraan oo xagga dowladda noolo lagu qabtay, qaar lalaayaa jiraan, khasaare labadii dhinacba horta way jiraan.
Aad iyo aad, sax, waa gartay.
Oo hadda ma dhihi karo khasaaraha waa dowladda bas uu khasaare soo gaara, ma dhihi karo.
Waay, laakiin yaa laga xoog batay oo aagagii laga qabsaday sida ceelkaas?
Dowladda laga xoog Dowladda waa laga awood batay oo taa waxaa kutusaysaba dowladda markii la baabi'iyey oo nag laga dhigay waxay isticmaaleen diyaaradahan daroonka maaragt.
Dowladda. Drones bay ka soo kireysteen Kenya, sax?
Ha, daroon may, droneskan waa ciidamada Turkiga ay ka soo qaateen.
Waa kuwii dowladda Soomaaliya Turkiga ay siisay, waay.
Dowladda Soomaaliya ee la dhahay argagixisadan kula dagaalayna camal bay kusoo qaateen.
Waay, waa mahadsantahay, halkaa ii joog markaan. Waay, bal Maayir oo dooda soo gal, sii daa Maayir, soo dhow.
Mawlido, ma la maqlayaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa, bal sii daa warkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War adiga iyo akhyaartaba waan salaamayaa. Waxa weeye barnaamijkana dee waan la socday, wararkana waa haynay. Niyahow, meeshan shalayto ilaa daraad waa la is horfadhiyey oo ciidamadu way is horfadhiyeen sida maaragtay xogaha aanu ku helayno. Meeshanna dee nin waalan baa qabsado roodhiilaa. Xasan Sheekh Maxamed waxa weeye wuxuu isku qaaday oo waxa weeye uu doonayey inuu koobiyeeyo siyaasaddii ninkii ka horreeyey meeshana Farmaajo. Ciidan buu ururiyey xaafadooda u badan iyo weliba reer waqooyi oo waxa weeye xaggan ka soo jeeda, maxaan ku idhahdayey, maaragtay Somaliland u badan. Kolkaa dabadeetana wuu isqaaday, wuu cararay, halkaasuu dabadeetana dagaalka iclaamiyey. Niw ninkani waxa weeye sidii macna indhala'aana buu meesha ku wadaa. Wax alleala wuxuu ajenda uu ka lahaa dagaalka iyo qorshe uu ka doonayey iyo wuxuu ka rabay toona la garan maayo. Ninkaa doorashadiisa qabsaday ee hawlihiisa wata ee barnaamijkiisa isku dubaritay ee waxa weye boqolka garh samaysanaya ee boqolka wejile hawshiisa iska wata ayuu waxa weye maxaan ku dhahdaa weeraray.
Waay, ninka Raaska Boy waad soo qabanaya, reer Jubbaland soo qabsada xagga hoose, waay.
Waxa weeye ninkaasi dalka horta wuxuu doonaya inuu ka dhigo sida Angola oo wadanka mawlida wadanka Angola la yidhahdo madaxweynaha iyo naagtiisa ugu taajirsan. Waa madaxweyne, waa ninka Afrika ugu taajirsan, waa madaxweynaha Angola iyo xaaskiisa. Iyagaa batroolka cuna, iyagaa shidaalka cuna, iyagaa dalka booba. Ninkani caynkaasuu doonaya inuu dalka ka dhigo meeshii Soomaaliya la odhan jiray. Wuxuu rabaa isagii xaafadiisu inay masaariifsadaan, isagii xaafadiisu waxa weye inay ajendayaashooda fushadaan, isagii xaafadiisu inay shaqooyinka qabsadaan buu doonaya. Markay sidaa tahay, ciidan buu ururiyey ciyaala oo fara badan oo waxa weye maxaan ku dhahdaye jufadiisa u badan. Dee ciyaalkii waa la qabqabta. Waxa weeyaan dagaalkii nimanaan waxba badanba soo dagaalamin oo xaafadooda iska joogay oo waxa weye halkaa cambulada ku cunayay buu ku shubay niman hoog iyo halaag ku jiray oo waxa weye intaasoo sannadood Al-Shabaab hor fadhiyey. Nimankii dabadeetana darbad baa ku dhacday, waa la qabqabtay uun. Meed arag iyagoo qoryaha intay meel dhigan ururiya gacmaha taagaya, yacni fashil ba war waxana ciidan baa la yidhi.
Waan arkay, waan yaabay, aad baan u yaabay qoryaha.
Yacni shame bay noqotay. Dowlad Soomaaliyeed buu sheeganayey, inaan Etoobiya ishaysanuu sheeganayey, in magaranaysa Kenya aynu iska weerari karnuu sheeganayey. Wixiiba dadkii ugu ceebeeyeyba. Ciyaalkii xeebtay barh jiifsadeen, barh qoryihii bay daadiyeen.
Waayo, halkaa kaa dhex galo. Maanta soo lama odhan karo Etoobiya iyo Kenya waxaa markay aragto way nagu soo dhiiranaysaa ilaa
Dee maxay nagu soo dhiran? Meesha waa fashilayeen. Ciyaalkiiba qoryihii bay daadiyeen, shaararkii bay daadiyeen. Waan yaa waxaan soo madalkii baa lagu soo duulay. Ma Kenya islaynaysa oo maxay waxanay? Yacni ciyaalkii intay qoryihii daadiyeen ba shafka dhulka dhigeen. Waan yaabo saasaan 2 saacadood baan malaa Telegramka maydaan arage. Yacni dowladdii buu ceebiyey. Ninkan meesha waa in laga soo tuuro. Wuxuu ninkani waa ninkan meesha waa in laga soo tuuro wey ninkani.